Iyadoo dalka uu kusoo labakacleeyay xanuunka COVID-19 ayaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa aad uga jira ka taxadar la'aan xanuunka COVID-19, iyadoo dadka qaarba ay aaminsan yihiin inuusan jirin xanuunkan. Haddaba mikrofoonka warbaahinta Daljir ayaannu la dhex qaadnay.
Aad baa mahadsantii, waan ku dhawaa Daljir. Magacayguna waa Axmed Cabdi Cali.
Axmedow, ma ogtahay in xanuunka coronavirus uu dalka kusoo labakacleeyay?
Aad iyo aad baan ogsoonaya, in badan adduunka o dhan inuu kusoo labakacleeyay aad baan ogsoonay.
Maxaad u taxadari weyda?
Horta waxaa la yidhi taxadar cala nafs, taxadarku waa muhiim, ma garatay? Maadaama aan nahay dad Soomaaliyeed oo Islaam ah aan nahay, taxadarka horta waa muhiim, waana looga baahan yahay. Hase ahaatee marka muslimiin la yahay iyo marka kale oo dadka gaalada u yahay qaarkiis, muslimiinta baalkan waa ku yaryahay, gaaladase wuu ku badan yahay. Sidaa daraaddeed annagu dad cibaadaystaan nahay oo muslimiin ah oo daahir ah mar walbe. Markaas dee Ilaahay baan tawakalnay.
Xanuunka gudaha Soomaaliya laga helay, ee waddamada muslimiinta qaar baa laga helay. Adugu ma waxaad aaminsan tahay in uusan muslimiinta ku dhicin?
Maya, ma aaminsani. Fayraska waxaan aaminsanahay qof walba oo noole ah, noolo walba inuu ku dhici karaan aaminsanahay. Sidaa daraaddeed dee Rabbi tawakal cala Allahi wakafaa billaahi wakiila.
Kusoo dhawo Radio Daljir, adoo magacaaga ku bilaabay.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin.
Xanuunka coronavirus in dalka kusoo laba kacleeyay ma ogtahay?
Aadoo weyn, si fiican baan u ogahay, waana ka gaashaantay anugu. Ummaddana waxaan u sheegahayaa intay wararka aan waxba ka soconayno khiyaariga iska daayaan, maadaaba la arkay hebel oo hebel la arkay oo hebel la arkay oo hebel la arkay, inay ku baraarugaan, afkana xidhaan, kala fogaanshaha ilaaliyaan, si aad iyo aadana ay u taxadaraan. Waa kaa.
Dadka wacyigelinta ma qaadanayaan baad isleedahay?
In badan baa qaadanaysa. Hadda halkaan soo marayo aan kan ka soo gatay, intaan kii hore guriga ku soo iloobay, waa laga gadanayay afjeebka, waa la gadanaya, waliba uu qaali, aad iyo aad qaali u ahaa. Marka cid kasta oo ka caawin kartana ummadda badankeeda in laga caawiyo u baahan yihiin, sida ardayda iyo islaamaha suuqyada jooga iyo qofku qofkaan aaminsanayn oo iska daayey. Qofka la jooga hadduu xiran yahay waa kala teedan yihiin oo waa kala xiran yihiin, maadaama kana wixiisii u ceshoon yihiin oon kan u soo gudbaynin, kana ay ka ceshoon yihiin oo ka teedan yihiin oo uu ka sito. Marka inta badanoo hadday kala bar hadday qaadato caymashaa la yeelanaya, laakiin haddii laisku sii dhexdaayo hargabkoo kale weeye, intaa hargabku gudboo kale gudbaa, sida hargabkoo kale u shaqeeyaa, neeftaas iyo candhuufada yaroo bidbidaysa iyo waxyaabahaasu raacaa. In laga taxadaro baan aad iyo aad dadku u sheegaya uguna wacyigelinaya, saqiir iyo kabiir, mid yar iyo mid weyn, dhammaan saasaan u sheegayaa. Qof madaxa iyo midaan ahayn, mid suuq jooga iyo midaan joogin, guryaha in la kala ilaaliyo, islaamaha wareegayo oo marba guri tuuranayo oo marba carruur dhex tuuranayo in la ilaaliyo. Iskuulaadka iyo dugsiga qur'aanka sidoo kale macallimiintu inay taxadarto si aad iyo aada in haddii Alla kuu same ogol yahay. Anigu hadda adaan la hadlaayo laba meeloodoo waxbarasho carruurtu ii kala aado, labadaba waa u geliyey. Markaan u geliyeyna macallimiintana waan u sheegay, aad iyo aad khayr Allah siiyey baa u yeeleen, waa ka gaashaanteen oo waa wada afxirteen. Ilmuhu lama ogolan soo gala sugaan afxirnayn.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bahda Daljir waa ku dhowahay barnaamijka, maasha Allah, wacyigelinta ah waa mid aad u fiican. Magacayga waxaa leedahay Xaaji Habsan Xaadiray.
Xaajiyow, maxaad ma ogtahay horta dalka inuu kusoo laba kacleeyay coronavirus?
Niyo waa la sheegaa, waa maqlaa waka.
Maxaa u taxadari weyda haddii la sheego?
Saanaa ma taxadir ku qaba aniga.
Oo maxay tahay sida waxba ma xirneed, galoofis ma xirneed?
Golofis maxaa? Golofis wax ma celiyo, Ilaahay baa wax celiyo horta marka u horreysa. Marka labaad, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dad islaam waaye, weliba 100% dad muslimiin waaye. Kollaba ka Soomaali ahaan, ka muslim ahaan, nadaafad wax leena looma sheego, waan qabnaa. Diinteen islaamka ma taqaanaa baaba gebigeedu nadiif ah, waana ku dhaqannaa. Subaxii baan shan waqti baan tukannaa, waan weyse qaadanaa, waa weyse qabnaa, ma fahanti? Nadaafad haddii la yidhaahdo dadka muslimka nadaafad way qabaan, nadaafad un baahna. Wixii amar iyo qadarna Allah wataa, annagu ma celin karno mana keensan karno wakaa.
Waan gartay. Adigu marka waxaad aaminsan tahay in qof muslina uusan ku dhicin xanuunka?
Ilaahay baa wataa horta. Waxaana waa imtixaan adduunkoo dhan ma taqaanaa jarraba. Qofkii lagu jarrabo hadduu muslim yahay, alxamdulilah inuu yidhaha keliya baa ku filan. Aan ka ahayn waxaan aaminsannahay 90% ama 100% qofka muslimka inuusan taabanayn. Hadduu asiga mataqaanaa haddii qaluubtiisa mataqaanaa uu geliyo waa gooni inuu bahda ku dhaco, laakiin waxaan aaminsannahay qofka muslimka inuusan ku dhicin. Xanuunka waa jiraa, laakiin qofka muslimka hadduu Ilaahay aamino, anigu waxaan aaminsanahay inuusan taabanayn.
Waan ku dhowahay walaale, magacaygu waa Sacdiye Cabdiraxmaan Cali.
Sacdiyey, ma og tahay xanuunka coronavirus inuu dalka kusoo laba kacleeyay?
Aada weyn, waa ognahay inuu kusoo laba kacleeyey.
Ka taxadartay marka?
Waa ka taxadarnaa, sida galoofisyadan xidhannaa, face maskaan xidhannaa. Annagu inta badan dee dumar baa noo indhashareerkaanaanu iska xidhannaa, labadaba ma wada isticmaali karno. Marka waanu ognahay, waa ka taxadarnaa guryaha iyo meel kasta iyo suuqa iyo meel kasta. Ilaahay naga hayo.
Waan gartay. Bulshada kale maxaad ugu baaqaysaa ee aan ka taxadarin?
Waxaan ugu baaqayaa, coronavirus waa cudur jira oo dilaaya oo dadkeenii oo dhameeyey, siiba dadka oo ageka waaweyn iyo dadka xanuunada gaarkaa qaba. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshada dhammaanteed inay ka taxadaraan oo ay iska ilaaliyaan, si ay wacyigelinta waxaan u malaynaa meel kasta in la geeyey, ay siyaabaha looga taxadara ay uga taxadaraan, micnaha in face mask la xidho oo kale oo galofisyo la xidho oo kale, sidaas oo kale in faraha la iska maydho markaad gurigaaga gelaysid, markaad meel aad cunno cunaysid oo kale, amase gurigaaga intaad maanta suuqa joogtay gurigaaga ku laabanaysid oo kale, amase meel aad gasho oo kale. Marka faradhaq waa muhiim.
Walaal, waa dhowaa, Xasan Cabdikariin Diiriye.
Xasanow, ma og tahay in xanuunka corona dalka dib ugu soo laba kacleeyay?
Haa walaal, waa ogahay.
Ma ka taxadartay?
Haa walaal, maskaaraati waan ka xirannay, dadka shaqaalayaasha waxaas xirxirtay.
Waa noocee uga taxadartay?
Qaab noocee waxaan uga taxadaray, maskaraatiga unba xirannay, farahana waa dhaqannaa, waa ka.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
from,
kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.